Wasalam. Waxaan halka maanta ka iclaaminaynaa ama ka sheegaynaa, sida wasiirku sheegay, in dalka qaybo ka badan oo ka mid ah abaar baahsani ka jirto, gaar ahaan gobollada galbeedka oo ugu sii daran yihiin gobolka Salal, Awdal, Gabiley, Maroodijeex waqooyigeeda iyo Saaxil waqooyigeeda. Runtii saa la socotaan, cimiladu isbeddel badan oo ku yimid awgeed, gugeyna waxaa jiray waxa uu yahay waa 6 bilood oo ka soo bilaabanta dabayaaqada Maarij, wuxuuna ku dhammaadaa Sebtembar dhammaadkeeda. Waxaa maanta dhacday runtii taariikhan dadka soo marin galbeedka oo ah guga, iyadoo jiilaalkii lagu soo jiray 4 bilood oo bilaa rooba, waxaa dhacday in maanta la waayay afartii bilood ee guga ee hore oo dhan la waayey. Labadii bilood dambe guga waa ku jirnaa, oo ah labadii bilood ee laga diraacda loo yaqaano, sida cid kasta u taqaano, iyo labadii bilood ee xagaaga, iyo afartii ka horreysay jiilaal baa la waayay. Runtii muddo 8 bilooda iyo galbeedku runtii roob la'aan ku dhacday. Taasi waxay keentay in baadkii xoolaha iyo maaragtay dalagii bixi lahaa sanadkan baa in meesha ka baxo, in biyihii maaragtay hoos u dhacaan, in dhulkii aan biyaha laga waayi jirin runtii, oo awal abaarteenu markay ku badan tahay hawdkana biyo dhaamis badan baa dhici jiray, laakiinse galbeedka iyo buuraleydu ay aad biyaha xagga biyaha ay ka yaray, ay maaragtay dhib badan ka qabi jirin. Waxaase maanta dhacday in maanta ay biyihii xitaa buurihii ay saameeyeen, biyaha ka dhacday. Waxaan markaa ummadda reer Somaliland dibadii gudaba ugu baaqaynaa, hay'adaha caalamiga, beesha caalamka, dalalkan saaxiibada nahay, in hawshaa gurmad degdega maaragtay lanaga caawiyo, annagoo ka xukuumad ahaan diyaar u ah inaan qaybteeda ka qaadano wixii taalkayga ah. Iminkana aan hordhac usii bilownay labada gobol ugu darnaa biyo dhaamiska, Awdal iyo gobolka Gabiley, aan biyo dhaamis degdega shalay iyo daradaan ka bilownay. Runtii waxaa muuqata, Ilaahay mahadiin, roobkii shalay iyo darada yar bilbilaabmay, laakiinse roobkaasi maanta waxa keliya uu maanta culayska naga jebinaya waxa waa biyo, in biyo la'aantii laga baxo keliya weeyaan. Laakiinse roobka maanta da'ayay xoolahana maanta dadkii xoolaha haysteen maanta wax uguma filaanayo, oo maanta waxay wax ku iibsa ama xoolo u iibgalayaan ma jiro, cunta u baahan yihiin, beeraleyna haba sheegin. Waxaad la socoteen intiina miidiyo inaan Gabiley agteena gaadhay oo dhulka ugu wax soo saarka badnaa ahaa, faaliyadii ugu waaweynaaye, dhulkii ugu badnaaye maarata wax soo saarka lahaa, ciiddii baa casayd oo iska daa biqil iyo wax ka muuqda, ciiddii baa casayd oo sidii jiilaalkii bay ku maarata maanta beeruhu yihiin. Waa subxaan Allah runtii. Ilaahay baan ka rajeynayna naga gacanta Ilahay baa lagu dhargaa. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu intaa inoo hadhay, hadday tahay 2 bilood guga inoo hadhay iyo hadday jiilaalka tahayba, saacadii hal roob lisay Ilahay ugu lisaaye, Ilaahayna ina caawidaan Ilahay ka rajeynaynaa. Innaguna waxaan dadkeena ummadda reer Somaliland, ganacsatada iyo cid walba ka codsaynaa inaan isku naxariisano oon u diyaar garoono gurmad degdega oo dadkaa lala gaadho waxay cunaan. Maanta waxaa lagu qiyaasay dad lagu ku dhow 20,000 oo qoys in ka badan inay maanta cunto u baahan yihiin gobollada galbeedka. Marka waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqaynay maaragtay ninku gacmihiisa wax kaga dhargaa, baahi biniaadan laguma baryo baxo. Dadkaan u baaqayna dibaddu waqti bay nagu qaadanaysaa, laakiinse ka dowlad ahaan iyo ka shacbi ahaan waan degdeg isku kaashano si aynu u heli lahayn raashin degdeg oo 20,000-ka oo qoys labada bilood ee soo socda aynu ku gaadhsiin lahayn. Aad iyo aad baad mahadsantihin.